Soomaaliyay, laga xishoodo Asad Xaajiyo. Kalley horey wuxuu ahaa youtuberka loogu jecel yahay, maantana wuxuu yahay youtuberka loogu neceb yahay. Taas waxaa keenayna waa idinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta taan muuqaalka daawo doonta. Si aan la socota update, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like waa mahadsantihiin. Waxaan eegaynaa xaaladii ugu dambeeyay Malaysia, xagee ku dambeysay gabadhii Soomaaliyeed wiilka ka geeriyooday halkaas markaasina ka caawinaysay in YouTubers Malaysia ee gacan ay u fidin waayeen. Haddaba Asxaajiyow ayaa weli hadal laga laayahay, hadalkii baa ku dhigay Asxaajiyow, maadaama maalintii uu saddex muuqaal ama laba muuqaal xataa usoo dhigi jiray, balse kiiskan sida u dhacay Asad Xaajiyow hadalkii dhan waaba laga laayahay. Inkastoo uu sheegay inuu isbitaal ku jiro, laakiin still Asxaajiyo arrintaani waa uu ka hadli laaya. Waa ninka keliya ee hadalkiisa la wada sugayo, yacni dadkoo dhan waxay heegan u yihiin hadalkiisa. Sidoo kaleeto dadkii ugu badnaa ayaa Asad Xaajiyow kala laabtay subscribe-kii. Ugu yaraan kumanaan qof ayaa Asxaajiyow kalsoonidii ay siiyeen oo ah subscribe-kii kala laabtay.
Dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu.
Ilaa iyo iminka subscribe kala ceshatada waa ay ku socotaa Asad Xaajiyo, micnaha weli dad baa ka ceshanaya subscribe. Dadkaasi oo sabab ugu dhigayo subscribe-ka kala ceshanaya Asad Xaajiyo in gabadhaasi ay soo wacdaysa, markaasina uu micnaha uu caawin waayo. Intaasay ku haystaan dadka. Waxaa subscribe kala laabtay Asad Xaajiyo dad aad u badan oo isaga xataa youtuber ahaan dhibaata u geysanaysaa. Markaa youtuber tahay uu qof kaa laabto subscribe, xanuunkeeda waxaa dareemi karo qof youtuber ah. War xitaa laba qof inaad lose garaysa ma doonaysid, waxaad doonaysaa keliya dad kale inay kusoo galaan. Laakiin the more ee hal qof uu kaa baxo, xataa viewskaaga hoos u dhacayo. Marka Asad Xaajiyow hal qof kalama laabanine, kumanaan qofaa kala laabteen. Ilaa iminka dadka ku socdaan unsubscribe, unsubscribe, unsubscribe. Marka waxaa dhihi lahaa Asad Xaajiyow soo hadal. Shib haddaa dhahdid, dadka waxay isdhahayaan ninkaa waxa lagu hubo waa sax. Soo hadal. Gabadhan waxaa laga yaabaa rag kaleeto oo isqarinayo inay caawin waayeen. Marka soo fadhiiso, soo hadal. Waxaa dhahdaa saan wax u dhaceen, anin gabadhan caawin ma u diidin, waa la xiriiray. Waxaa laga yaabaa dadka si qaldan wax u arkaan oo birit inaad xataa dembi yeelo weyso. Laakiin intaa aamusan tahay, ani waxaa dhihi karaa waa shamsidan kugu socoto, wallahi way kugu socon doontaa.
Dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno.
Oo maalin walba shamsiga lagugu haya, subscribe-ka laga laabanayo, dhulkaa lagula simay. Marka inuu hadal kugu dhago iska aamustid kuuma wanaagsana. In Xaajiyow soo fadhiiso, soo hadal. Marka waxaas dhihi karaa wallaahi dad hadda ku eedeynayo ayaa fashilmi doono. Waxaa noqon doontaa qof aad dembi lahayn, because sida anaga ah waxa u aragno si ka duwan inay yihiina laga yaabaa waxa. Marka walaalkeygiiyo, insha Allah waxaa sugaynaa inaad soo fadhiisato, isla markaasina wax walba sida u dhaceen aa ugu hadasho. Markaas ummadda waxaa laga yaabaa sida hadda aan anaga wax u aragno si kaleeto inaan u aragno. Taasna waa ra'yigeyga. Dhinaca kaleeto, youtuberskii kale Malaysia waa isdifaaceen, waa soo hadleen, qaar raaligelina bixiyeen, qaar dembigooda qirteen, subscribe-kooda waa loo celiyey. Laakiin Asxaajiyow raaligelina lagama hayo, mana soo hadlin, dembiga inuu gelina ma cadeen. Shib shib meel u raaca, ya shib meel u raaca ma jirto. Ana xataa Asxaajiyow yacni dadka ku faraxsan miya qaabka loo galay, because waa nin iska miskiina. Laakiin waxaa jeclaan lahaa, weli waxaa dhacay kasii jeclaan lahaa inuu soo hadlo. Markaasi sida hadda anaga u maleyna waxaa ka duwan inay noqdaan laga yaabaa. Markaas waxaan noo bilaabay muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Idinkana waxay ra'yigiin commentiga.
Hal su-aal isweydiiya. Amiiri ayadaa kusoo dhex dhacday washamsiga, dadka dhan waa lagu qaadayay, laakiin ayadaa soo hadashay. Qofka diiraddu si fiican ay u saarneyd ma garanaysaa? Cid kale maahan, waad garanaysaa, waa Asad. Asad sababta dadka loogu jeediyey waa maxay? Marka isma weydiinaysa miyaa? It means waxa waaye, hey, Mrs 1 million from YouTube, YouTuber, the best YouTuber soo maray waaye. Waa laga xun yahay, xawaaraa lagu dhaafay intii ka horeysay. Maxaa ku dhaha, programyo cusubaa la keensaday. Waa ninka Ilaahay iyo Islaan u baahan oo Ilaahay mataqaanaa ay tolo garab ah u ahaydeen oo lagu u ahaydeen. Horta dadkan ma caqligay la-yihiin? Caqliga miyay la-yihiin?
Soomaaliyay, laga xishoodo Asad Xaajiyo.
Kalley horey wuxuu ahaa youtuberka loogu jecel yahay, maantana wuxuu yahay youtuberka loogu neceb yahay. Taas waxaa keenayna waa idinka, isaga waxaa ka yimaaday. Markaa laga xishoodo Soomaaliyey, jiiska laga xishoodo.
Waxaan rabaa hal mid inaan dhaho social mediaha arrinkan hadda ka taagan ee ah walaasheen Samsam cunugeedii yaraa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeclaaday ee ka geeriyooday. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Allah u naxariisto, abbaayo waa saqiiray, jannadaan isku arki doontaan insha Allah. Jacaylka adigaa u qabtidna waxaa ka weyn ama ka weynaaday jacaylka uu Ilaahay u qabo subxaanahu wa tacaala. Ubadkana ammaanuu kuu ahaa, Ilaahayna waa kaa jeclaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, haddii shalay gabadhaas aan caawin weynay oo aan garab siin weynay oo aan u damqan weynay, maanta maaha in muran la geliyo. Gabadhaas ilmahaasay ka haysatay, Ilaahay baana ka jeclaaday. Waddan shisheeyey joogtaa, ehel uma joogo, waalid uma joogo. Waxaan idinka codsanayaa gabadhaa inaa caawisaan, anna diyaar baan u ahay, leef baana keeni doonaa insha Allah.
Wiilka la leeyahay arrimaheena dhalinyaradan kale oo ayagana kabaqaadka oo Asad Xaajow kabaqaadka u aala hadlaan oo gurigiisa ku nool. Asad Xaajow, caqli yeelo. Beri markii adigana taada tahay oo sidaas u kala taalay, dadka way kaa yaacayaan. Kun kula dhashay maa inta kale way kaa yaacayaan. Caqligu ha shaqeeyo.
War haddii la support gareynayo YouTube-keeda, mar horaa la follow garey lahay oo mar horaa video loo daawo lahaa, oo waxaan ku cunuga markay soo dhigaysay ee dhibaatadeeda ka hadlaysay, in yar oo qalbi wanaagsan basaa daawanaysa oo Ilaahay maaragtay iimaan siiye. Laakiin maanta ayaa la dhihin cunugaas maxaan ku dhaha dartiisa u hadlaa markuu noolaa.
Teeda kale reer Maleeshiya keliya, teeda kale hal mar reer Maleeshiya keliya sug, hal mar reer Maleeshiya keliya markaa la dhahaayo mee u tagaan.
Waa saxan tahay qaaliladana waa kugu raacay. Qaaliladan waa kugu raacay.
Horta qof qof xukunta meeshaa ma jirto. Qofkan qofkan muxuu ugu tegi waaya inaa qalad loo saaro, ama qofkan qofkan muxuu u booqan waaya qaladaa u arkaa. Midda kale intee goormee anaga isku soo jeesana haddaa youtuberanahay? Goormee anaga bilawnay inaa anaga isxaasidno? Maanta Cumar waa inaa ani garab siiya, xataa asoo qaldan waa inaa dadka sidaa ugu sii jeedin lahaa, waa inaa ka fikira. Ma ahan inaa ani cadow ku noqdo oo dadka kusoo jeediyo. Markaa xaqiiqada laga hadlaa dee walaaltinimo iyo yacni wada shaqeyn iyo wax oo wanaag meesha yaalo, ma fahantay?
Abbaay, abbaay, waa saxan tahay, laakiin hal su'aalaa ku weydiinaa bes.
Ani maanta adiga ma ku ogoli.
Fiiri, maanta dhan ciwaanka inaa kusoo noqono maaha. Adi waxaa ii sheegtaa, mayd wax ka weyn maa jiro? Hal su'aal iiga jawaab bes. Mayd wax ka weyn maa jiro?
May, ma jiro.
Abbaayo, meesha waxaa yaala meyd.
May.
Washamsida aad idinka naftirkiina hadda ku dhegan tihiin aa hadda idiin sheegaa sababtay ku imaaday. Washamsi Yaxbulna ma samayn, cid kalena ma samayn. Hadda Yaxbul ani ma jeceli, Yaxbul iskuma ficinin, saasay tahay. Yaxbulna Washamsi ma samayn, cid kalena ma samayn. Qof Washamsi dhabarka loo saari kara ma jiro. Washamsida la sheegaayo marka hore waxay ku imaadeen ummad Ilaahay oo isku wada tagtay oo qabiil kasta leh oo ay ka xumaatay